Marka runtii 10 qodob oo ka mid ahayd ayay ka mid ahaayeen in la qarameeyo ciidamada, oo ciidamada beeluhu haystaan ee duruuftu keentay loo bedelo ciidan qaranku yeesho. Sidoo kale waxaan soo jeedinay madaxweyne ku-xigeenku inuu baxo oo tago gobolka Sanaag, iyana waxay ahayd soo jeedintii waftideeda. Runtii arrintaasi dee sharaf iyo karaamay noo tahay. Marka labaad waxaan ka qayb ka ahaa raggii qaramaynta qaybta ka ahaa ee dadaalka badan geliyey ee tegey gobollada Sanaag iyo Sool, Saraar labadaba.
Dad badan waxay hadal hayaan arrinta ah in laba deegaan oo beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa ay ciidanka qaranka Somaliland tiro badan ku darsadeen, ciidankuna dheeligii uu ka lumayo. Arrintaa maxaad ka odhan?
Markaynu dhaqaale helana waa la qori doonaa kuwa kale gobolladan haddii lacag. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qiimo badan. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, si gaara madaxweyne ku-xigeenka.
Daawadayaal, waraysi kooban ayaan kaga qaadi doonaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa oo uu howlo shaqo dalka dibaddiisa ugu baxayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii ka shaqeeyey nabadeynta, weliba qaramaynta si gaara iyo nabadeynta. Qaramaynta shalay bay soo idlaatay. Bal duruufihii iyo waxyaabihii intii la waday qaramaynta ciidamada aad kala kulanteen maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyhi wasalam. Luqmaan Media waan dhowahay, waana runta kaaga mahadnaqayaa waraysiga kooban ee door safar shaqo u socdaa degdeg la kulantay. Waxaan odhan karaa shalay guul weyn baa soo gabagabowday oo ah guul qaran. Runtiina aniga laba taarikhood bay leedahay. Taarikhdii koowaad, bishii koowaad ee sanadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah noo igmaday inaan waftidii koowaad aan hogaaminaya anigu, oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka mid ah golaha wakiiladu, aan uga baxnay gobolka Sanaag kadib markii rabshaduhu ka dhaceen. Taariikh weyn bay noo ahayd. Waftidaas waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xuseen Bashiir, waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Ismaaciil Ducaale, waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha, waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose ee magaalooyinka Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi, waxaa ka mid ahaa xubno ka mid ah golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin xildhibaan Khadar, xildhibaan Axmed Cabdikariim, xildhibaan Cumar Jaac Faarax iyo xildhibaano kale. Runtii waxay ahayd soo jeedintii waftideeda oo ujeeddadoodu ahayd laba arrimood: inaannu xasilinta iyo maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo si gaara kor u qaadno, iyo inaannu ciidamada ka saarno degmada Ceerigaabo, iyo inaannu soo jeedinno waxyaalaha ay ku imaan karto deganaanshaha iyo xasiloonada iyo dowladnimadu. Marka runtii 10 qodob oo ka mid ahayd ayay ka mid ahaayeen in la qarameeyo ciidamada, oo ciidamada beeluhu haystaan ee duruuftu keentay loo bedelo ciidan qaranku yeesho. Sidoo kale waxaan soo jeedinay madaxweyne ku-xigeenku inuu baxo oo tago gobolka Sanaag, iyana waxay ahayd soo jeedintii waftideeda. Runtii arrintaasi dee sharaf iyo karaamay noo tahay. Marka labaad waxaan ka qayb ka ahaa raggii qaramaynta qaybta ka ahaa ee dadaalka badan geliyey ee tegey gobollada Sanaag iyo Sool, Saraar labadaba. Marka waxaan odhan karaa shalayto waxaa soo idlaatay hawl weyn oo qaranka muhiim u ah. Waxay qayb weyn ka tahay nabadgelyada ka ahay, oo ciidan sidaad ka warqabto duruufi keentay oo xilliga dagaalada samaysmay oo aan ciidi xukumin oo commander lahayn, markay doonaan dhaqaaqaya, nabadgelyada qaranka dhib bay ku hayeen. Waxay dhinac ka ahayd dowladnimada, oo qaran iyo dowlad laba ciidan leh dee waad garan karaysaa, waa dowladnimo daciifa. Taasna muhiim bay ahayd. Waxay dhinac ka ahayd horumarka, oo horumar lagama samayn karo, hay'adana ma tagi karaan meel ay joogaan ciidamo beeleed ama G36 ama SSB ha noqoto, magacyo gaara leh oo aan qaranku lahayn, cid ku dhiiranaysa, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Waxay dhinaca kale muhiimad ka leedahay difaaca qaranka, oo maanta dhallinyaro tiro badan oo kumaankum gaadhaya iyo gaadiid aad u xoog badan oo si gaargaara iyo beelbeelow lahaa baa maanta qaranku leeyahay, hal taliya leh. Taasna waxay tusaysaa inay cudadii iyo qarankii iyo dowladnimadeenna kor u kacday, difaaca qarankuna iyo horumarka ciidanka qarankuna aad iyo aad iyo aad moralkooda iyo tayadoodaba uu sarreeyo. Sababahaasoo dhan ayay waxay dhinac ka tahay ictiraaf raadinta, oo dadka inagu dhaliili jiray ciidamo beeladaa jira ama way kala fadhidaa Somaliland ama way burburtay ama sidan ay tahay, in ciidanku hal cuduud oo qaran leeyahay oo hal taliyahoo taliya dhammaan xukumo, wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf iyo wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaada inay tahay, runtii iyaduna waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Marka Luqmaanow, faa'iidooyin kala tirada badan leh. Intaa waxaa dheer, ciidamadu waxay dagaalamayeen oo dhimanayeen iyagoo bilaa xuquuqa oy dhaawacmayeen. Maanta inamada tababar bay heleen, qarankooday ka mid yihiin, taliyay leeyihiin, nambar baa loo sameeyey, daryeel bay helayaan. Ka dhaawacma qaranku saaran yahay, ka dhintaana xuquuq buu yeelanayaa, ka noolina wuxuu helayaa xuquuqaadkii uu xaqa ugu lahaa qaranka. Marka runtii waa mashruuc aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qiimo badan. Waan ku hambalyaynayaa Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, si gaara madaxweyne ku-xigeenka waftidaa hogaaminayay iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirkii jidadka iyo raggii halkaa jooga, taliyaha ciidanka qaranka, dhammaantood xildhibaanadii la soo shaqeeyey golaha wakiiladu mar walba waxay ku lahaayeen rool aad iyo aad u muuqda. Xildhibaan kasta markii horena difaaca qaranka xildhibaanadu waa kuwii sababay ee gaadiidka iibinayey ee qaranka barbar taagnaa, markii dambena kuwii dhinac taagnaa inay ciidamada qaranka qaranka ku soo celiyaan ayay ahayd. Markaa golaha wakiiladu waxaan odhan karaa saami aad iyo aad u weyn ayaanu ku leenahay taariikhda qarabaynta, waana ku faraxsanahay, waanaan hambalyaynaya guud ahaan qaranka, si gaar ah gobollada bari oo dibadhac badan ku jiray oo aad og tahay inay maanta u jihaysteen qarannimo oo mashaariicda la geyn karo, iyana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Marka waa hambalyo weyn qaranka u soo hoyatay, madaxweyne ku-xigeenka qarankana si gaar ah ayaan ugu hambalyaynaya.
Gudoomiye, kolley diyaaraddii aad raaci lahaydna waqtigeeda waxba kuma hadhin. Luqmaan Miidiin uu kaaga mahadnaqaya waraysiga aad siisay adigoo safarka u baxaya. Mudane guddoomiye, maxaa ka mid ah duruufihii ugu adkaa ee aad la kulantaan intii aad hawsha wadeen?
Duruufo kala duwan baa runtii nala kulmay, waayo waxaan odhan karaa mashruucu wuxuu u baahnaa wacyigelin aad u ballaaran, in dadka la wacyigeliyo oo la tuso dowladnimada faa'iidada ay leedahay oo lala hadlo guda iyo dibadba bay ahayd. Marka mashruuc si kadisaba nagu ahaa. Waxaa qayb ka ahaa qurba joogga oo aan iyagu xoogaa lahayn oo u arkayey in cadowgiina joogo, hubkoodiina haysto, waxoodiina laga wareejinayo. Waxaa qayb ka noqotay dhallinyaradii oo iyada qudheedu culays lagu keentay oo ay noqday dhallinyaro aan runtii ku adag arrinta inay hubkooda haystaan. Marka caqabadahaas runtii aniga shakhsiyana way la kulmeen, guud ahaan cid kasta oo ka mid ah dadkii hawshaa wadayna way la kulmayaan. Sideedabana ninka hogaamiyaha ama xildhibaanka waxaa la doonaya inuu shacabka hor socdo, maahana dadkana daba socoto. Waxaanu arkayna markaa in qaranka iyo gobolka Sanaag iyo guud ahaan gobollada bari horumarkoodu ku jiro ciidankaa la qarmeeyo, daryeelkuu ku jiro inamaduna inay xuquuq iyo xaq helaan, nabadgelyadu ay ku jirto ciidankaa la meeleeyo. Markaa buuq badan baa nagala kulmay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inay guulku soo dhammaatay.
Dad badan waxay hadal hayaan arrinta ah in laba deegaan oo beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa ay ciidanka qaranka Somaliland tiro badan ku darsadeen, ciidankuna dheeligii uu ka lumayo. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Luqmaana, waad mahadsan tahay. Runtii ciidankan waa ciidan duruufi keenta. 25-kii Ogost wixii ka dhacay dalka in la wada ogaa, dadka ku dhow dabxeerta bahasha la yaadaa hadba dabka dhinaca ku dhow bay dabka ka kulaashaa ama ka samaysaa. Marka ciidamadan gobolladoo dhan may joogin, gobollo gaara iyo duruufo gaara baa keentay. Dadka dhaqaalahooda waxay u gelinayaan inay isdifaacaan, inay ciidanka qaranka isbarbar taagaan. Marka waxaan odhan karaa, waxaan leeyahay waa arrin duruuf gaara ah, maaha mashaariic iyo horumar dalka loo qaybinayo keliya la siiyey gobollada Sanaag iyo Sool iyo Saraar maaha, laakiin waa duruuf dagaal, duruuf colaadeed, duruuf dib u dhaceed. Runtii waan odhan karo waxa keentay hoose dhici ku yimi ciidankeenna. Sidaa daraaddeed anugu dooddaas waxaan u qabaa inaanay dood saxa ahayn. Meel kastoo duruuf gaara ka dhacdana sideedaynu u qiimeynaynaa. Marka waxaan qabaa anugu aragtida ah inay duruuftaa gaarka ay keentay, inaan reere wax gaara loo burinahayn, inaan wax gaara loo siinahayn, inaan mashaariic horumareed aanay ahayn, inay tahay duruuf dagaalkaas keenay oo sababtay in maalkoodii iyo naftoodii ay qaarkoodna ku dhinteen, qaarkoodna ku dhaawacmeen, qaarkoodna gaadiidkoodii iyo dhaqaalahoodii ku baaba'ay. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay waa arrin optional ah oo arrin gaar ah ee ma aha arrin qaranka dhib ku haysa. Ciidankuna ciidan qaran buu noqon doonaa, meel gaara ma joogi doono. Markaynu dhaqaale helana waa la qori doonaa kuwa kale gobollada. Waqtigan dee dhaqaalaha waa la socotaan, culays bay naga saaran, xaalad adag baynu ku jiraa, dhaqaalaha culays bay naga saaran. Gaadiid badan baa dowladdu iibsatay, ciidan badan bay qaramaysay, laakiin waqtigeeda aanu dhaqaale helno ciidankeena waynu kororsanaynaa, dhallinyaradana waynu qoraynaa, gobollada kalena waa la tegi doonaa. Laakiin waqtigan duruuftii iyo inaynu nabad helno iyo inaynu salka barida dhigno ayaa duruuftan keentay. Waxaana isleeyahay waana arrin ay duruuftaas keentay, ma aha arrin siyaasadaysan iyo arrin dhinacaysan midna.
Mudane guddoomiye, arrimaha nabadeynta Celafweyna gacan badan baad ka geysateen si dadkaas ay u walaaloobi lahaayeen. Habeen horena waxaa ka dhacay qof baa la dhaawacay oo la toogtay. Bal dhacdadaas maxaad iyada ka odhan lahayd, se maxaad ka ogtay ilaa haddayn la qabtay dembiilayaasha?
Aad iyo aad baan uga xumay runtii dhacdadaas. Sida ka warqabno, nabadda Ceel Afweyn waa qodax ama waa boog qaranka Soomaaliya la noolaa muddo 9 sannadooda. Waxaa runtii hawl badan ka gashay dowladdii Axmed Siilaanyo, Allah yarxamo, Axmed Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxay la daristay oo iyana la nooleed oo waqti badan iyo dhaqaale badan ba geliyay dowladdii Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo dhaxashay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa ku dhintay dad fara badan, waxa ku dhaawacmay dad badan, waxa ku barakacay dad badan, waxa galay dhaqaale badan. Runtii waxaan rabaa inaan aad uga xumahay runtii dhaawaca inaan kaa soo gaadhay in Aadan Cartan. Wuu ladan yahay sidaan warka ku helay. Waxaan Ilahay uga baryayaa in Ilaahay bogsiiyo, mana aha dhaawac waxyeelaya xanaankii hawsheenna waad u socotay. Sida kale waxaan ogahay in gacan bira lagu soo qabto. Waan uga mahadnaqayo guddoomiyaha gobolka iyo wafdida halkaa joogta, madaxweyne ku-xigeenka qaranka hogaaminayo, in gacan bira lagu soo qabtay Eedaysanayaashii kiiskaa geystay. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda in la xukumo oo xukun adag la saaro si loo dabargooyo dhacdooyinka noocaas oo kale aan ugu soo noqon. Marka arrinkaasi, Luqmaan, waa arrin nabadda waxyeelaya maaha. Go'aanka ilaa Khamiistu soo baxaya. Waxaan si gaara rabaa inaan uga mahadnaqo guddida dhexdhexaadinta ee beelaha galbeedka, beelweynta Garxajis iyo Habar Jeclo halkaas joogta. Aad baan uga mahadnaqaya oo wakhti badan bishii Ramadaan ilaa maanta u fadhiya, dan kastana u tuuray inay arrintaa nabad ka dhaliyaan. Go'aan bay soo saari doonaan, sidoo kalena maalkoodiina ku bixiyey inay labada beelood kala bogsiiyaan. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa waftidaa hogaaminaya Suldaan Maxamed Guuleed, Suldaan Cali Fayr iyo rag la midka ah. Sidoo kale xukuumadda waxaa ka go'an runtii dowladda dhammaanteed, dhammaan golayaasha qaranka oo madaxweynuhu hogaaminayo, in go'aan kasta oo ka soo baxa la fuliyo, la isugu tago, wixii ka soo baxana la meel mariyo, maadaama hubkii hore loo qarameeyey in maskaxdana la mideeyo. Waxaana rajaynayaa qodaxaas inay soo dhammaan doonto wiigan aynu ku jiro dabeeqadiisa, hawshaas inaan waxba yeeli doonin. Aad iyo aad baana runtii cid kasta oo ay nabadda khusaysana waxaan u soo jeedinaya reer Sanaag dib u dhaca ku dhacay inay intaas naanaysan oo ahaato oo aanay dib dambe inagu soo noqonin. Arrinkaasna wanaag iyo sharaf iyo karaam ku dhammaan doona haddii laha idmo.
Aad iyo aad ayay mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire. Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay.